بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Halkan aan jooga ee idiin muuqataa waa Tanciim, waa Masjidu Caaisha radia allahu canha. Masaajidkan halkuu ku yaallo ee laga dhisay waa halkii Caaisha radia allahu canha xajat alwadaac, markii rasuulku calayhi salaatu wassalaam iyo saxaabadii la socotay ay soo xajeen dabadeed, Caaisha rasuulku ku amray inay cumro ay ka soo xidhato. Halkan ayaa dabcan xuduudda Maka waxa weeyaan ugu dambaysa, oo dhismaha hadda idiin muuqda ay ku qorantay xuduud alxaram. Halkaasi waxa weeye xuduudda xaramka ay ku joogtaa. Bimacnaa waxaa tiirkaa ka dambeeya iyo tiirkaa kiisa kale halkaa ku yaala, labada minaarada yar wixii ka dambeeya, bimacnaa xuduudda xaramka way ka baxsan yihiin, wixii gudaha ku jiraana waa xuduudda xaramka. Walidaalika masaajidkan Masjidu Caaisha loogu magac daray wuxuu ku yaalaa khaarijka Maka, yani xuduudda waa ka baxsan yihin. Sida awgeed baa halkani waa halka reer Maka waxa weeye miiqaadka u ah ay ka soo xidhaan cumrada iyo xajka labadaba, khaasatan cumrada, lianna xajka qofku halka uu joogo ayuunbuu waxa weeye xajka uu ka xidhanayaa, khaasatan inta badan mashaacirta sida Mino oo kale maalinta sideedaad bay dadku iska xidhaan. Almuhim, masjidkan Masjid Caaisha gudahaynu u geli doona insha Allah, idin tusi doonaaye. Qisadiisu waxay ahayd markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada oo Caaisha ay la socoto ay xajatul wadaac soo aadeen xagga iyo Maka, ayaa rasuulku wuxuu arkay Caaisha oo aad u murugaysan oo ooyeysa. Wuxuu ku yidhi: "Anafastay?" Rasuulku wuu fahmay calayhi salaatu wasalaam. "Caayishaay, miyaad xayatay?" Waxay ku tiri: "Haa, rasuulkii Ilaahayow." Rasuulku marka wuxuu amar ku siiyey, wuxuu ku yidhi: "Caayishaay, wax kasta oo xaajigu, qofka xaajigu uu sameeye samee, allahuma ilaa anlaa tatuufii bilbeyt wa anlaa tusallii." Wuxuu ku yidhi: "Laba qodob iska ilaali, inaad waxa weye Kacbadaad ku dawaafto iyo inaad salaad tukato, laakiin wax kastoo xaajigu uu sameeye samee." Xaajigu dabcan waxa uu samaynaya waa maxay? Yacni waa wuquuf alcarafa iyo waxa weeyaan habeenkii loo hoyanayey Musdalifa, iyo sidoo kale ayaamu tashriiq, maalmihii la joogay ee Mina. Walidaalika baa waxaa dhacday Caaisha radia allahu canha dawaafna may samayn, maanay tukan. Xajkii markii lasoo dhammaystay ay ku beegnayd waxa weeye maalmihii ciidda, dawaafkii ayay daahirsatay. Kadibna Caaisha radia allahu canha sidaas ayay waxa weeyaan ay ku dawaaftay. Markii lasoo noqday ee rasuulku damcay calayhi salaatu wasalaam inuu u soo kaco xagga iyo Madiina, oo safarkii lasoo xidhay, ayaa rasuulku haddana mar labaad wuxuu arkay Caayisho aad u murugaysan oo khaymadeedii iyo tandhadeedii ku guda jirto oo ooyeysa. Wuxuu ku uhi: "Caayisha, maxaa kugu dhacay?" Waxay ku tiri: "Rasuulkii Ilaahayow, dadkii aan wada soconnay dhammaantood xaj iyo cumro wada xidheen, mutamaticiin bay haayeen, anigana ifraad baa waxay tiri aan xidhay." Oo ifraadku waa maxay? Waa xaj qura oon cumro lahayn. Waayo waa tii xayday oo xaydka ayaa ka jiidhay waxa weeye cimradii. Walidaalika baa rasuulku amar ku siiyey xajkeeda inay ka dhigato ifraad. Markaase rasuulku Cabdiraxmaan bin Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu oo walaalkeed ahaa ayuu wuxuu amar ku siiyey Caaisha inuu kaxeeyo, kadibna Tanciim oo ah haddaa meesha aan joogo masaajidkuna ku yaallo inay Caaisha cumro ay ka soo xidhato oo saa ay ku cumraysato. Markaasaa Cabdiraxmaan iyo Caaisha radia allaahu canhuma ayaa isa soo raacay, waxaanay yimaadeen halkan oo ah miiqaadka reer Maka ay ka xidhaan cumrada.
ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به ليقظة.
توبتي، ارحم عبيدا قد أضر به السقم. إني أتيت لباب عفوك أرتجي، منك الدواء لضر قلب مضطرب، منك الدواء لضر قلب مضطرب. ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم.